Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijka Yaa Mudan ee ka baxa telefishinka Somali Cable waxaa marti ku ah maalinta Arbacada ah, habeenka Khamiista soo gelayso, 8da fiidnimo, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ka mid a xubnaha ugu cadcad ee u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Doctor Cabdinaasir, barnaamijka Yaa Mudan ma daawataa? Ma sideese u aragtaa haddii aad daawatay barnaamijkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waad mahadsan tahay. Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij caan ah oo dad badani ka qayb galeen, dad badanna xiiseeyaan. Dhowr goorna waa daawaday. Waxaan arkay siyaasiyiin badan oo kusoo bandhigaya afkaartooda siyaasadeed. Aniguna aad iyo aad iyo ayaan u xiiseeya, waana daawadaa.
Yahay Doctor Cabdinaasir, waa diyaar baad u tahay, soo maahan, in aad barnaamijkaasi habeenkaasi aad ka qayb qaadato? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Yaa Mudan, Maxaadse ku Mudan Tahay. Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij aalaaba aanu soo bandhigno xilliga doorashooyinku ay jiraan. Runtii dadka musharaxiinta ah ayaynu inta badan ugu talagalnay in barnaamijkan su'aalo lagu weydiiyo. Caawo waxaa barnaamijka marti noogu ah Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo jecel dadweynaha ee caawo maaragtay 100-ka kor u dhaafaya ee halkan isugu yimid in ay su'aalo weydiiyaan. Waxaa ka mida mas-uuliyiin kala duwan oo xelal kala duwan soo qabtay ayaa ka mida, haweenka iyo dhallinyarada intaba ka soo qayb gashana waa u mahad celinaynaa. Marka waxaan rajaynayaa su'aalo wixii qaba inay su'aalaha weydiin doonaan, iyadoo mikrofoonka macnaha laydiin dhiibi doono. Hase ahaatee, madaxweyne, marka hore waa ku salaamay, kadibna waxaan kugu soo dhoweynayaa telefishinka Somali Cable oo caawo adduunka dacladiisa laga daawanayo, Facebooka iyo YouTube-ka intaba waa laga daawanayaa. Sidaa daraaddeed waa barnaamij live ah. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, waxaa lagu jiraa xilli adag oo runtii ka duwan xataa 2016-kii qaabkii doorashadu ay u dhacaysa marka loo eego. Wakhtigiina waa dhow yahay, dad badanna waxay isweydiinayaan doorasha ma dhici kartaa mase ma dhici karto. Adiguna waxaa tiri waa isu soo taagayoo maantay waxaan noqonayaa, waxaan u tartamayaa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maxaad u malaynaysaa in ay yididiilo ku geliyeen oo aad isugu soo taagtay xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasan Cadde, waa dhowahay, waana mahadsan tahay inaad igu soo dhoweysay golahan iyo Somali Cable TV. Intaanan su-aashaas gelin, marka hore waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeeyo fal dil ah oo maanta ka dhacay Galgaduud, meeshii anigu aan ku dhashay. Waxaan leenahay inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan kaloo aan odayaasha dhaqanka, maamulka Galmudug, maamulka federaalka, odayaasha reer Galmudug oo dhan waxaan baaq ugu direynaa, baaq nabadeed ugu direynaa in meeshaas ummaddaas muslimka ah oo islaynaya ay kala dhex galaan si aan dhiig dambe u daadan. Marka oo Soomaaliya o dhan meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay tacsidaas inay nala qaybsadaan, odayaashaas baaqa nabaddana ay ka qayb qaataan. Haddaan u soo gudbo su-aashaada, waxaan isleeyahay sababtaan isu soo taagay maanta oo xilka madaxtinimada isugu soo taagay ayadoo wakhti adag la joogo, waxaan isleeyahay waxaan ahay rajo iyo gurmad waddankan xaaladiisu siday tahay, maadaama mar walba la yidhahdo kala guur, laakiin anigu waxaan isleeyahay isku soo dhawaasho dowladnimo, inaan mar walba isbeddel uu dhaco. Taas ayaa keentay inaan isu soo taago mar labaad sidii sanadkii horeba.
Waayahay, doorashaa dhacaysa oo rajadaas ma qabtaa?
Waan sidaan kuu sheegay, anigu waxaan ku yidhi rajo ayaan ahay. Rajaduna wax way doorasha way dhacaysaa insha Allahu tacaala. Dowladdan hadda sidii loo soo bilaabay 20kii sano lasoo dhaafay, waxa keliya oo Soomaalidu ay heshiis ku ahayd afartii sanaba inay doorasho dhacdo. Haddana waxaan filayaa doorasho inay dhici doonto, waqtigeedana ku dhici doonto, ay bilaaban doonto.
Waa laga yaabaa inay jiitanto, laakiin doorasha waa dhacaysaa. Taas ayaana dalka isku haysa, Soomaaliduna heshiis ku tahay 20kii sano lasoo dhaafay.
Waayahay, qofku markuu isu soo taagayo oo isu soo sharaxayo madaxtinimada, waxaa jira qorshe kolleyba u degsan iyo tiirar u habaysan ee hadhow hadday rabaan ha isbedelaan hadday doonaan, sida madaxdii hore lagu arkay. Laakiin tiirarka kuu diyaarsan ee aad is leedahay sanadka koowaad waa haddaad Ilaahay kuu guuleeyo waad qaban kartaa, maxaa ka mid a?
Waa mahadsan tahay. Waqti waxaa lagu jiraa cambaign, waxaa lagu jiraa waqti ballanqaadyo la suubiyo. Marka waxaan rabaa anigu ballanqaadkan suubinahayo ama programka siyaasaddaydu inuu ahaado mid ku dhisan xaqaa'iga oo mid dhab ah, mid la fulin karo, aysan ahayn midaan la fulin karin. Arrimahaas waxaa ka mid a oo ugu horeysa sanadka u horeeya in cadaalad la raadiyo. Waddankan waxaa markii horena la isku laayey cadaalad la'aan, haddana waxaa dadku isku haysta oo isku aamini la'yahay in cadaalad dhaba la helo. Waan la wada socnaa dhammaanteen, cadaalad markii laga waayo golayaasha dowladda in cadaaladda meelo kale loo doonto.
Waxaan rabaa inaan mikrofoonka siiyo dadka oo hadda jooga, laakiin intaana mikrofoonka aanan siinin waxaan leeyahay, waxaan codsanayaa qof kasta oo la siinayo mikrofoonka hal su-aalou leeyahay. Haddii aad tiraahdo saddex su-aalaan weydiinaya, waxaa laga yaabaa su-aashaada qof kale inuu weydiin lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa hal daqiiqo iyo hal su-aal inaad naga ogolaataan si aan barnaamijka waktigeenna aan macnaha xilligan u beeqaamino. Maxaad is leedahay, madaxweyne, markaad eegto madaxdii 20kii sano oo ugu dambeeyey soo shaqaynaysay, haba ugu dambeysay labadii dowladoodoo la yidhi hadda kumeelgaarkii waddanka waa ka baxayoo si rasmiga u shaqaynayeen, maxaad ku dhaliilaysaa oo aad is leedahay way ahayd inay qabtaan, haddaad se guulaysato aad is leedahay adigu waad qaban doontaa, maxaa ka mid a?
Waa mahadsan tahay. Kolley markii hawl la qabto ayaa dhaliili timaadaa. Dowladihii hadda na soo dhaafay ama labadan ama ilaa 20kii sanoba, waxa weeye nin walba ama dowlad walba waxaa ku gadaamaa daruufo gaar ah. Daruufahaas aawadeed ayay la daalaadhacaysay. Marka lama dhihi karo way ku guuldaraysteen, laakiin daruufaha ayaa laga yaabaa inay ka awood badiyeen. Ayakuna way soo dhaqaajiyeenoo midba meel buu geynahaya. Qori isku dhiibkaasay ahayd, qori isku dhiibkaas baana haddana midaan keenay. Tii 2012kii iyo midda maanta laba meelood bay kala joogtaa. Marka qori isku dhiibkaas, orodkaas unbaa la rabaa inuu socdo. Laakiin haddaad tiraahdid maxaa ka qaldamay, wax badan oo qaldamay baa jira, wax badan oo saxmay baa jira, laakiin waxaa muhiima in geedi socodka dowladnimadu uu horay u sii socdo. Marka halka intaasaan ka leeyahay.
Waayahay, mikrofoonka haye, microfoonka waxaan rabaa in loo dhiibo dadweynaha in la siiyo. Ninkan odagaa ugu horeeya mise microfoonka? Ha, ninkan odagaa ugu horeeya ayaa la siinaya insha Allahu tacaala. Haye, waxaan rabaa Saleebaan ama qofka in microfoonka dadka loo qaybiyo. Ya, haye.
Xaqiiqatan anigu waa marka koowaad oo horta musharaxiinta aan xafladooda imaado. Taas waxay ku tusaysaa priority iyo rajada aan kaa qabo inaan dhegeysto. Waxaa tidhi Soomaaliya wax badan baa hagaagay, waa run. Qorigtudhiib baa lagu soo socday, waa run. Waxna ficla waa khaldameen, waa run. Laakiin laba ma dowladdeennu iyo mujtamaca Soomaalidu wuxuu u burburay qodobaa hadda taabatay oo ka mid ah cadaalad darro. Cadaalad way qayb ka tahay. Qeybta labaadna waxa weeyaan, waan isleeyahay anugu baahda waxbarashadana muddo badan baan ku dhex jiray. Ubadkeenna waxa aynu 30kii sano u dambeysay tarbiyadaha aan siinaynay ma ahayn mid ka turjumaysa qabka iyo qowmiyadda Soomaaliya danteeda. Waxay ahaayeen kulligood manhajyada iyo ababinta iyo tacliinta aan qaadan. Haddaanba sii qeexaba, waxaa lagu shubayey software ama Carabaha ka imaanaya ama Western ka imaanayay. Halkaas waxaa ku dhumay marka qiyamkii iyo karamkii Soomaalida. Haddaad eegtid qaabka dowladaheennu hadda usoo socdeenna, labada wasaaradoodba, cadaaladda iyo waxbarashaduba, ma ka muuqato prioritygeena, sababtoo ah budgetkaad ka eegi kartaa.
Budgetka ayaa wuxuu ku tusayaa dowladda priority-ga. Su-aasheedu waxay tahay, ma kula tahay labada tiiroo oo ay tahay in Soomaaliya laga kabo, waxbarashada min dugsi qur-aanka ilaa jaamacadda iyo qaabka cadaaladeenna u jirto, si aan loogu baahnin in meel kale loogu doonto, haddaad madaxweyne noqotid labada qodob inaad wax ka wada qabanaysid oo ay kana muuqan doonto budgetkoodu ma noqon doonaa priority-ga ay ka muuqdo dowladda?
Aad baad umahadsan tahay. Magaca iyo nagu celi.
Sonkor Geyre.
Haye, okay, Sonkor. Haye, waa su-aashaas waa ka jawaabi kartaa.
Professor, waa mahadsan tahay Sonkor. Labada su-aashaada, labada arrimood oo ku jirta, cadaaladda iyo ababinta ama waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay cadaaladduna waxay saldhig u tahay in ummaddu nabad iyo isfahan iyo istixgelin iyo is-aamin ay ku noolaato, si dadku ay ayaga laftigoodu ay ku nabad ku badbaadaan. Badbaado keliya ma aana, cadaaladdu waxay keenaysaa in dhaqaalaha waddanka iyo investment waddanka la gashan karo. Adduunyada waa og tahay, meel haddii dhaqaalo la gashado ama investment la gashado, haddii aad og tahay waxaaga inaad si cadaalada ku helaysid ama maxkamad jirta aad ka helaysid, waxa weye meeshaas dhaqaalaa soo gelaya. Marka cadaaladdu ma ahan midda keliya oo dadka dhexdiisa, laakiin dhaqaalahay kabaysaa, waxbarashaday kabaysaa. Sidoo kale ababinta ubadkeennuna waxa weeye manhajka waxbarashada Soomaaliyeed waa inuu yahay mid soomaaliyeysan oo ku dhisan dhaqankeenna iyo diinteenna. Taas unbaa dadku waxay ku noqon karaan Soomaali, inay soomaalinimadu sii jirto. Ma ahan DNA da soomaalinimadu. Caruurta Soomaalida ku dhalatay Finland haddaysan dhaqanka baran, diinta baran, kuwa waddamada kale ku dhashay, dee soomaalinimadoodu way wejigay kaaga egyihiin, laakiin qalbigoodu waxa weeye waa waddamo kale. Marka laba arrimoodoo muhiima weeye labadaas arrimood. Cadaaladduna waxay furfuraysaa in dadku kala badbaado, xoolahooda u badbaado, ay adduunyaduna ayna aamini karto oo ay gashan karto dhaqaale. Dhaqaalahaas unbaana waxay keeni karaan in budget markaas laga raadiyo ummadda wax lagu baro. Budgetka cadaaladda laftigeeda waxbarashada ku jirta, oo waxbarashadu marka caruurta tayada leh ay iskoolada helaan, scholarshipyada helaan, cadaalad baa lagu qeeya. Cadaaladdu ma ahan midda maxkamadda keliya. Cadaaladdu waa askariga taagan kontaroolka, siduu dadka ula hadlo, siduu qaar u sii daayo, kuwuu weji garanahayo birta ka furayo, kuwuu garanayna birta ku celinahayo. Cadaaladdu meel kastay gashaa. Waxay gashaa suuqleyday gashaa, waxay gashaa businesska. Cadaaladdu marka ma ahan midda maxkamadda inta laba qof isdacweyso buugga sharciga la fiirinayo, laakiin cadaaladdu waa midda nolosha ay ku dhisan tahay. Taas baana waxaan isleeyahay haddii cadaalad dhaba la helo, waddankeenu inuu horumar dhaba gaarahayo. Ababinta ubadkeennuna waay waxaan u dagaalamaynaa oo u harjadaynaa oo siyaasadda ugu jirnaa oo nolosha u wadnaa caruurteennu inay naga fiicnaato ama meel naga fiican ay soo gaarsiisto soomaalinimada. Waxaan ka fikeraynaa 20-ka sano oo soo socda, 50-ka sano oo soo socda, 100-ka sano oo soo socda in soomaalinimadu saan ka xooggan tahay.
Marka su-aashiisa ah muhiimadda ma siin doontaayo kaba soo qaadoo kale budget ma laho ku yiri. Marka waxaan u malaynayaa budgetka hadda amniga iyo dhinacaas u badan yahay. Marka muhiimadaada koowaad ma noqon doontaayo haddii aad guulaysato budgetka dowladda, waxbarashada iyo cadaaladdu qayb ma kaaga noqon doonaan wey?
Waa sax. Waxa weeye sida dareenkayga aawadees baa horta su-aashii aan uga booday, oo waxa weeye sidaas aan u dareensanaan ku yidhi cadaaladda ayaa number one ah. Dee cadaaladdu ma dhihi karo mid waxyi ah oo kusoo degaysa qofkii madaxa, laakiin waa mid dowladnimada laga dhex shaqaynayo. Budgetkuna waa number one. Wixii budgetka loo badiyo ayaa laga shaqayn karaa. Dadkii waa joogaan, xaakimiintii way joogtaan, macallimiintii waa joogaan, intoo dhanna waxay u baahan yihiin in la shaqaalaysiiyo. Waxaan xasuustaa budgetkii 2014 15 16kii inuu ahaa waxbarashada iyo caafimaadku inay ahayd 5% keliya, meelaha adduunyada kale ay yihiin 30 to 40% GDP da waddanka.
Aad baad umahadsan tahay. Microfoonka waxaan rabaa gabdhaha bal markaan in la siiyo wey, mar haddii ragga la siiyo maadaama ay isku mid yihiin. Haye, yaa qaata hadda microfoonka? Haye, waa yahay.
Soo dhawow.
Magacaaga noogu bilow, magacaaga. Waa daaran yahay, waa daaran yahay hasi.
Magacayga waxaa la yidhaha Zaynab, Maame Zaynab baa la yidhaah. Bulshada rayidkan ku jiraa.
Doctor Cabdinaasir, soo dhawow, waa ku salaamaynaa. Hadda arrin oo aad dabada uun ka gasheen, maya, madaxa ka qabateen, in dabada laga soo bilaabay ahayd. Daba heshiisiin dhab ah Soomaalida lagama dhex dhigin. Hanti ma guuraan waa la kala haystaa, amnina ma jiro. 20 sanona maxay tahay dowlad baa ka talinaysay, cid wax ka qabatayna ma jiro. Amnigeennii dadku hubbay wada wataan. Saa daraaddeed cadaaladdu halkeed ka bilaabaysaa? Seed ku keeni kartaa adigu marka adoo adiga ah, maxay tahay?
Waayahay, su-aashaadu waa cadaaladda xagay ka bilaabaysaa?
Halkeed ka bilaabaysaa? Halkee seed ku keeni kartaa? Seed se dadka u kasban kartaa dowladda ku habboon, cadaaladda ka shaqaynaya? Hadda dowladdeenu waxay gees martay la taliyayaashii iyo wanaaggii iyo wadaniyaashii iyo dadkii maxay tahay dalka joogay ku baaba'ay bay gees martay. Saa daraaddeed adigu markaa seed marka aad dadka ula xidhiiri doontaa?
Aad baan umahadsan tahay. Waxaan siinayaa haye, waa okay.
Cali Cabdi Warsame waaye, kuna magaca dheer Cali Galmudug. Waxaan weydiinayaa su-aal ah madaxweyne Farmaajo marka xilku imaanahayay shacabka uu ku han weynaayeen dhan ahaan, siyaasad ahaan ama horumar ahaan, waxay isdhahayeen waa siyaasi keliya badbaadinahaya. Waan aragnay in siyaasaddiisa ku fashilmay. Maxaa isleedahay marka inuu siyaasaddaas maadaama ku fashilmay, maxaa sababa isleedahay?
Maxaa sababay?
In siyaasaddiisa ku fashilmay maadaama marka hore bulshada ku hanweynayd siyaasad ahaantiis ama horumarkiisa.
Okay, waa mahadsan tahay. Qofka saddexaad. Haye.
Magacaygu waa Daacad Madoobe. Waxaan ka mid ahay cilmi xambaarinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka howlgalo. Waxaan la howlgalaa macad la yihahdo Mahatma Gandhi Institute of Education and Politics. Weydiinteydu waxaa weeye, marka koowaad concern aan ka qabo madaxda qurbaha ka soo noqoto ee talada waddanka lagu aamino, inta badanna noola timaado imported Western democracy ee waddankanaga aanan ma taqaannaa aanan ka hirgelinin. Hadda waxaa lagu jiraa xilli adag oo waddanka xaalada adagoo siyaasad ay ka ololsan yihiin. Waxaan ogsoonnahay gobolka Gedo in jamhad ay ka hubaysan tahay oo xuduudda Kenya, sidoo kale gobolka Hiiraan jamhad ay dowladda ka soo horjeedo. Magaalada Muqdisho dadka joogo, aniga aan ka mid ahay iyo malaayiin kale oo Soomaaliyeed baa waxay ila qabaan concern ah political incitementiga waddanka haddadan, maxaa la yidhahdaa, nimanka siyaasiyiinta ay ka. Adiga Cabdinaasir ahaan waxaan ku weydiinayaa, khibrad badan uma lihid siyaasadda waddanka, waddanka dibaddiisa ayaad muddo ku inexperience fara badan bay ma taqaannaa dadku faraha kugu tumayaan, maadaama aad tahay dhakhtar takhaquskiisa uu yahay dhakhtarnimo. Xaaladda siyaasadda waddanka maxaad isku dhihi karaysaa oo, maxaa la yidhahdaa, experience baad u leedahay mise aad ku daadihin karaysaa hanaanka dowladnimo ee muddada 30-ka sano ah banjarsanaa? Aadan kuugu mahadinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha adagaa ku jira, madaxweyne.
Bismillah. Waxaan ku hormarayaa Zaynab. Zaynab oo tiri, war cadaaladda xaggee ka bilaabaysaa? Cadaaladdu xaggee ka bilaabataa? Walaale, cadaaladdu waxay ka bilaabataa qofka madaxa ummadda ah. Qofka madaxa ummadda ayaa la rabaa inuu cadaaladda asaga agtiisa laga arko, xafiiskiisa laga arko, gurigiisa laga arko, dariskiisa laga arko. Laakiin cadaaladda systemka oo justiceka dowladda dhexdeeda waxaa laga bilaabay horta in shuruucdii meel la dhigo. Shuruucda marka meel la dhigo oo shuruucdii laysku raaco, laysla ogol yahay, markaas kadib ayaa systemka cadaaladdu halkaas ka shaqaynaya. Intaasna waxaa kuu soo raaca inaad heshid dadkii khibradda iyo aqoonta u lahaa. Laakiin haddii aad heshid dad aan khibrad iyo aqoon u lahayn, shuruucdiina meesha taallo un waa la barakaysanaya. Marka cadaaladdu waxay ku xiran tahay, hadda waxaad sheegtay in dadku ay kala haystaan hanti ma guurtaa. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ugu fudud oo leh record iyo raadraaca la ogyahay qofka iska leh, waxyaabo si fudud lagu dhammayn karo. Laakiin systemka cadaaladda ee hadda jira 4.5 waan garanaynaa cadaaladda la leeyahay, wasaaradda cadaaladda waxaa iska leh reer hebel, in waxaas laga guuro ee loo guuro khibrad iyo sharci. Sharcigii waddanka ayaa weli qabyaa, dastuurkii waddanka ayaa qabyaa, maxkamaddii federaalka ayaa weli qabyaa dastuuriga ahayd. Wax badan oo yaa jira oo weli qabyaa, laakiin cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa shakhsiga. Adigu sidaad dariskaaga ula dhaqantid, sidaad caruurtaada ugu garsoortid, sidaad dariskaaga ugu garsoortid, sida adigu ummadda ula dhaqantid, cadaaladdu halkaasay ka bilaabanaysaa. Laakiin midda systemka governmentiga waxyaabo badan baa ka maqan. Taas baana waxay keenaysaa weli lama heshin oo dib u heshiisiintu kuma jirto shacabka. Shacabku waa heshiinahayaan. Waxa meesha isku haystaa siyaasad ahaan baa la isku haystaa, ma ahan shacabka isma haysta. Soomaalidu waa isdhex gashaa, business bay isla samaysaa, waa isguursadaan, waa isdhex maraan, laakiin meesha la yska haystaa waxa weeye siyaasaddii ayaan weli lagu heshin. Halkaasaa cadaaladdii markaa ka kici la'dahay. Waxaan u malaynaya inay intaas ku kaafisay. Waa mahadsan tahay. Cali Galmudug, su-aashaadii ahayd fashilka madaxweynaha oo lagu hanweynaa, waxaan isleeyahay madaxweynuhu intii karaankiisaah wuu qabtay, intuusan karinna waxaa loo baahan yahay inuu u dhiibo kuwa soo socda. Intaasaan uga baxayaa taasna. Su-aasha haddaan u gudubno Daacad Madoobe oo ahayd war waddankii dhibaataa ka taagan, jabhadaha meel walba ka huraya, dagaalaa ka taagan, siyaasaddii 30 sanaa la dhaqaajin la'yahay. Waxaan rabaa, walaale, inaan kuu sheego oo adigu qurba joog baa tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, marka wax la baranahayo, adigu haddaad rabtid inaad dhakhtar noqotid, 4 sano dhakhtar baa ku noqon kartaa. Haddaad rabtid PhD inaad qaadatid, 4 sano PhD baa ku qaadan kartaa. Waa cilmiga ugu badan. Marka aniguna nin hadda siyaasadda ku cusub ma ihi. Siyaasadda 20kii sanoo lasoo dhaafay baan ku jiray, dowladdaana shaqo u qaban, mucaarad muuqdo oon TV fadhiyaana noqon, laakiin siyaasadda waan ku jiray, meelo badanna waa kaga jiray. Marka intaasan Daacadna ka leeyahay arrintaas. Laakiin bulshada si kale aan ugu dhex jiray, jaamacadaan wax ka dhisay, libraryyaasha Jaamacadda Banaadir baan wax ka dhisay, meelo badan baan ka howlgalnay. Marka waddanka siyaasigu qof walba waa siyaasi, laakiin siyaasigu ma ahan midka mucaaradka ee bannaanka taagan ee dagaalamaya. Siyaasigu waa qofka ka warqaba nolosha iyo dhaqanka iyo degaanka iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Waa mahadsantahay.
Waayahay madaxweyne, waxaad ka mid tahay midowda musharaxiinta oo aan kugu arkay. Maadaama midowda musharaxiinta aad ka mid tahay, inta badan concern waxay ka qabaan hanaanka dowladdu ay doorashada u wajahday, oo waxay leeyihiin saddex qodobaan haddana waxbaad soo saarteenoo hab iyo hanaan laysku aamini karo waxaad ugu tilmaanteen ayaad soo saarteen. Beesha caalamkuna waa soo jawaabtay oo waxay leedahay beesha caalamku waa in heshiiska aan laga bixin, heshiiskii waa inaan la furin oo sidiisi loogu shaqeeyaa, doorashaduna dabayaaqada bisha inay bilaabato weeye. Haddana waxay dhinaca kala tiri waa in haddana la heshiiyahay tiri, soo ma garan? Marka mowqifkiina iyo mowqifka beesha caalamka soo saartay, bal farqiga u dhexeeya muxuu yahay iyo sidaad wax u rabtaan?
Waa mahadsan tahay, Xasan. Horta midowda musharaxiintu ma diidana heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Waa la ogol yahay, waa la aqbalay, waa la taageeray. Ayaga asaga ayaa la rabaana in lagu shaqeeyo. Midowda musharaxiintu ma diidana heshiiskaas iyo doorasho inay waqtigeeda ku dhacdo, berri inay bilaabato. Meesha laysku haystaa waxa weeye heshiiskii lagu soo heshiiyey sidii loo fulin lahaa. Waxaa laysku haystaa yaa doorashada gada ka qabanahaya, yaa maamulahaya xildhibaanada Somaliland, yaa guddiyada laga soo xulay hay-adaha dawliga ama saaxiibada dowladda seebay dhexdhexaad u noqon karaan. Marka waxyaabahaas waa waxyaabo caqligu diidahayo. Markaad fiirisid arrinta guddiyada, marka arrinteedu waxa weye qof la yaqaano oo dowladda u shaqeeya oo mushaar ka qaata oo weli ama askari ha ahaado ama shaqaale kale ha ahaado ama saaxiib dhow ha ahaado ama taageero weyn ha ahaado, qofkaasi waxaa la rabaa inuu noqdo independent, inuu dhexdhexaad yahay. Dhexdhexaad ma qofkaas ma noqon karo. Marka horta dadku waxay ka qaylinahayaan heshiiskii ma ahane, waa sida loo fulinahayo. Marka taas waa kow. Arrinta Somaliland, xildhibaanada ka imaanaya Somaliland, ayadana waxaa laysku haystaa Maadaama Somaliland aan lagu noqonayn gobolkii, aan la tegi karin hadda, yaa soo xulahaya? Marka heshiiskii lama diidana ee waxaa la diidan yahay yaa fulinaya. Haddii marka ra-iisul wasaare ku-xigeenku yidhaahdo anigaa soo qorhaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenku campaign manager buu madaxweynaha u yahay, arrin la aqbali kara maahan. Anigu waxaan rabaa cod baan ka rabaa. Marka codka uu soo saaro wax ma ka heli karaa? Waa maya. Wax caqligu diidahaya weeye. Heshiiskuna Midowga Maxaakiimtu ma diidana. Arrinta Gedo sidoo kale, haddii la fiiriyo sharciyan, hadda ka horna waan ka hadlay, waxaan idhi Jubbaland ayaa, Jubbaland waa Jubbaland, Gedana Jubbaland bay ka tirsan tahay. Jubbaland madaxweyney leedahay. Madaxweynaha Jubbaland miyaa haaf xukuma? Waa maya. Marka haddii ay saas tahay oo heshiis laga galahayo Gedo in qolo gaara ay xukunto, in sidoo kale Beledweyne laga galo, Boosaaso laga galo, Gaalkacyo laga galay ahayd. Marka waa inay jirtaa uniformity ama wax u siman ummadda. Marka cadaaladdan ka sheekaynaynay weeye waxaas. Marka Midowga Musharaxiintu ma diidana heshiiskii, way ogol yihiin doorasho inay dhacday ogol yihiin, laakiin waxaan ogolnahay doorasho xalaala laysla ogol yahay. Waxa keliya oo Soomaalidu 20kii sano lasoo dhaafay heshiis ku ahayd doorasho laysla ogol yahay. Mid la diidanaa oo qolo bannaanka joogta ma jirin. 16kii qolo bannaanka joogto diidanay doorashada ma jirin, 12kii sidoo kale. Marka waxaan codsanaynaa in doorashada ay noqoto doorasho xalaalah si loo aqbalo natiijada oo qofkii ku guulaysta la yidhaahdo waa ku garab taaganna.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Adigu hadda waxaad ka soo jeedaa Galmudug. Galmudugna hadda waxaa lagu tirinaa meesha la rabo in doorasho laga bilaabo. Marka kuraasadana iyo shaksi tartamaya ayaa tahay oo xilkii u tartamaya. Haddii marka Galmudug ay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ka bilaabato, adinkoo Midowgii Musharaxiintiina ahaydna aanan macnaha mowqif la ahayn, qorshihiinu muxuu yahay? Ilaan adaha midowga igala jooga caawa.
Horta xog aan ahayn baad haysaa inay Galmudug ka bilaabanayso, waa ii afkaaga. Marka wax badan baan ku weydiin doonaa taasi hadday dhacdo, laakiin waxaan isleeyahay doorashada madaxweyneyaasha gobollada, madaxweynaha federaalka, dowladda intoo dhan, waxaan isleeyahay xikmad darro ayay noqonaysaa in la yidhaahdo waddankii qaarna ha laga tago, qaarna doorasho ha bilaato. Hadhowti dadkaas seebay u dooranayaan madaxweyne keligiis oo ma wada dooran karaan? Dadba qaar wuxuu noqon doonaa taamkooda 4 sano iyo xoogaa, qaarna 3 sano iyo bar. Marka horta haddii saas la sameeyo, waxaa jira in dowlado badan ay ku burbureen doorasho la kala tegey. Yugoslaviya ka mid ah, ayadoo hal wadana ayaa lix madaxweyne ku shireen Belgrade, halkaas doorashadii laysku diiday ayaa waddankooda ku kala tegey. Marka annagu ma rabno in haddeerba Somaliland xal loo la'yahay. Marka ma islihi xikmad darrana kuma ahan dowladda iyo maamul goboleedyadu inay wax saasa ku dhaqaaqi doonaan. Waxaanan rajaynayaa inay odayaashu ay taliyaan oo meel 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 wanaagsan lagu taliyo.
Waayahay, waxaan rabnaa dadweynaha inaan siino. Haye, yarka koofidale ayaa istaagay. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Cabdulqaadir, waxaan ka mid ahay dhallinyarada Muqdisho wax ku barata. Musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed waan salaamaya iyo Cabdullaahiba. Su-aasha aniga aan qabo waxa weeyaan oo madaxweynaha aan weydiin lahaa, haddii Ilaahay xilkan ku guuleysiiyo, kolley waa calaf qofkii Ilaahay u qadaraana maaragtay ku guuleysanaya. Mudane, haddaa xilkaa ku guuleysatay, maxaa kaa qorshaysan horumarinta bulshada? Waayo hadda badanaa markaad meelaha public-ga ama ummadda isku timaada aad joogtid, waxa laga sheekeeya siyaasad baa u badan. Dhaqaalihii laga sheekeyn maayo, horumarkii kale, ganacsigii, beerihii, yacni livestock-gii, tusaalahaan xoolihii oo kale, oo waxaad arkaysaa dalka shaqo la'aan badan baa ka jirta. Marka dhankaas inaad bulshada jihaysid oo dhanka wax soo saarkii oo siyaasaddan buuqeeda laga nasto, maadaama Ilahay haddii xil kuu guuleysiiyo, mudan, dhankaas maxaa kaa qorshaysan? Su-aashaan qaba. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad baad umahadsan tahay. Gabdhaha la iisoo siiyo. Haye, Siraad, iisoo igu soo dhiib. Haye, haye, Siraad, waa istaagi kartaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa dhammaan inta meesha iskugu timid, mudano walba munasabka uu ku fadhiyaan ku salaamahayaa. Madaxweynaha waxaanse weydiin lahaa hal su-aal baan weydiinahayaa. Su-aashaan weydiinahayaa waxay tahay, Doctor Cabdinaasir, mudane madaxweyne, Soomaaliya waxaa hareeyey oo dilay cudur Dawadiisa hadda ka hor la arag, weli aan soo bixin. Waxaa ka mid a caafimaad darrada, ammaan la-aanta, waxaan la yidhaahdo qabyaalad qaab daran. Adiga haddii Ilaahay kugu guuleeyo, maxaad ka rajaynaysaa inaad ka bilowdo, haddii Ilaahay idmo, cudurkaas aan dawada lahayn inaad kula dagaasho? Aad baad u mahadsantay.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Ha, gabadhan kale, gabadhan oo haye, waayahay, magacaaga ku bilaabo.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa soco, waa lagu maqlayaa, soco, haye.
Asalaamu calaykum. Dhalinyarada iyo waxgaradka meesha isku yimid, rag iyo dumarba, horta waan salaamayaa. Bacd alsalaam, magacaygu waa Asma Nuur Barkhadle, waxaan ka socdaa deegaanada Somaliland. Mudane madaxweyne, horta waan ku salaamay, inkastoo aanad xil weli noo qaban, laakiin musharax baad noo tahay, madaxweyne. Salaantayda kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ka qaban doontaa xaquuqda dumarka? Macnaha dumarka haddii xagga shaqada tahay iyo hadday tahay xagga horumarinta kaleba, tacadi fara badan baa lagu hayaa. Dumar badanoo waxaa jirta dhalinyaro aqoon-yahano magaalada dhexdeeda waxa ama la dilay ama la kubsaday ama meel laga soo tuuray aanan weli helin. Laakiin musharax kasta markuu xilka rabo wuxuu idhahdaa waxbaan ka qabanaya, laakiin markuu wax xilkii qabto ou taladii helo, waxba kama qabto, uu ilaawaa. Adiga maxaa kaaga qorshaysan inaad wax ka qaban doonto dhanka haweenka tacdida loo geysanayo? Waa mahadsanta.
Tahay, mudane madaxweyne, adiga waa.
Su-aashii Daahir Cabdiqaadir, su-aashiisu waxay ahayd horumarinta bulshada maxaa kaaga qorshaysan? Horumarinta bulshadu waxa weye, walaale, waxay isku dhex jirtaa amniga, waxay ku dhex jirtaa cadaaladda, waxay ku dhex jirtaa dhaqaalahoo la kobciyo, waxay ku dhex jirtaa kalsoonida dadku ay kalsooni ku qabaan dalkooda iyo dadkooda, oo dhallinyarada laga ilaaliyo ama laga waaniyo tahriibka, xagjirka, waxaasoo dhan bay ku dhex jirtaa. Laakiin meelaha ugu baahan oo dadku inta badan bulshada marka la yidhaahdo hal bulshada waxa weeye, waxaa jirka waxaa ka wanaagsan maskaxda in la dhiso. Manhajka lagu dhisayo maskaxda waxbarashada ilaa dugsi hoose marka laga soo bilaabo, horta halkaas aas-aasigu halkaas weeye. Laakiin caruur gaajaysan maskaxdooda lama dhisi karo. Marka waa inay wixii oo dhan isla socdaan, inay wax soo saarkii, shaqadii, dhaqaalihii, cadaaladii, amnigii, intaasoo dhan inay isla wada socdaan, noloshii oo dhan inay wada socoto. Laakiin meel loo hagaago kala yidhaahdo dhismaha bulshadu ma jirto. Marka haddaad fiirisid waddankeenna, inta hadda dowladaha soo jiray, ma jirto maalin la leeyahay waxaan soo gadanay intaasoo tractors, intaasoo cagaf cagaf ah, intaasoo beeraleeya, intaasoo la hawlgeliyo. Ma aragno. Waxaan aragnaa ama siyaasiyiin ama waxaan aragnaa iisheeg mashaariic dad kale fulinahayo, laakiin ma aragno mashaariic waaweyn oo beera ah, mashaariic waaweyn oo shaqo abuura. Adduunyadu marka hadda waxay isku dhaaftay keliya ma ahan wax soo saarka dhulka ama kalluumaysiga ama shaqooyinka loo dareero. Waxay adduunyadu isku dhaaftay hadda waxbarashada weeye. Technical advantages ayaa adduunyadu leeyihiin meelaha Hindiya, Israel, wadamada waxa weeye maskaxdooda shiila. Marka waxyaabaha horumarinta bulshada aniga iga qorshaysan waxaa ka mid ah in la abuuro meel aqoonta tayeysan ee Soomaaliyeed lagu korin karo, si aan aqoonta ugu dhoofino adduunyada inteeda kale. Su-aashii Siraad, waxay tiri cudurro badan ayaa jira, cudurradaas oo caafimaad darrada, amniga, qabyaaladda, intaasoo dhan waxaa lagu soo koobi karaa, walaale, dowlad la'aan ama dowlad xumo ama dowlad tayo yar. Intaasoo dhan dowladda ayaa iska leh inay jihayso caafimaadka, ayadaa iska leh inay amniga jihayso, ayadaa iska leh inay qabyaaladda yarayso. Dadku waxay qabyaaladda u aadahayaan waxay waayeen meel kaloo ay aadaan. Waxay dadku qabyaaladda tolbeelayay u leeyihiin markii balaaya dhacdo, waxa weeye meel kale ay ku cararaan ma jirto. Adduunyada horu martay haddaad fiirisid, qabyaaladdu kamaba jirto. Waxaysan uga jirin, qabiilku wuxuu kuu yahay insurance ama caymis aad ku oradid markii ay wax jiraan. Laakiin adduunyada kale waxaa ka jira caymis ama sharciyan ah ama dhaqaale ah ama amni ah ama caafimaad ah. Marka waxaan isleeyahay dowladda, aas-aaska dowladnimadu Ayay ku xiran tahay in horta cudurradaas iyo kuwo badan laga guuro. Qabyaaladana dadku ma ahan wax la xiriira jinsigeenna iyo DNA-geenna. Qabyaaladdu waa duruufaha, duruufo jira awgood ayaad moodaa in dadku qabyaaladdu ku ordayaan. Marka aad qurbaha degan tahay keligaa oo aysan reerihiinu agtaada deganayn, ma uma yeeranaysid tol beelaya ma lehid. Waxaad u tegaysaa systemkaaga, ama isbitaal baa helaysaa, ama maxkamad baa helaysaa, ama booliis baad helaysaa. Marka qabyaaladdu waxay ku kooban tahay tayaydarida dowladnimada. Gabadh Asma waxay tiri: "War dumarka xuquuqdooda lagu xadgudbahayo maxaad ka yeelaysaa?" Walaalle, waxa weeye, ii sheeg, shuruucda ayay ku dhex jirtaa, fulinta ayay ku dhex jirtaa, cadaaladda ayay ku dhex jirtaa. Qofkii dembi laga galo, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaado, qofkii dembi laga galo waxaa qofkaas u baahan yahay inuu helo shuruuc uu dhex maro. Laakiin in laga gudbo meesha ama gabar inta la faraxumeeyo la leeyahay dhaqan baa lagu xalliyey, maxkamad in la geeyo, waxaasaan anagu u taaganahay. Taas baana lagu badbaadi karaa. Waxaa wixii dembi faldembiyeeda oo dhaca waxaa loo baahan yahay in maxkamad la geeyo, laakiin in ay gabadhii dembi lagu sameeyey ay baqdo oo iyadu ay isqariso oo la yidhaahdo nahana ceebayn, taas in laga soo horjeesto, darisku ka soo horjeesto, qaraabadu ka soo horjeesato, eheladu ka soo horjeesato, ninkii dembiga sameeyena asagana la yidhaha loo ceeb qariyo. Waxaasi wax weeye waa dembi adduun iyo mid aakhiraba. Marka waxqabadkeedu waxa weeye dowladnimada ayuu ku dhex jiraa, cadaaladda ayuu ku dhex jiraa, islaamnimada ayuu ku dhex jiraa. Marka waxaas waa wax dhaqankeennana ku cusub oo ugub ku ah, mana aqbali karno.
Waayahay, waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaa jira welwel aan la qari karin oo waddankii ka jira oo ku saabsan doorashadan. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan doorashadana inay tahay doorashadii ugu welwelka badneed oo ay dadku wadnaha farta ku hayaan: war maxaa dhici doona, maxaa imaan doona? Xoogaana maaragtay guux iyo maaragtay isuhumbaalayn iyo waxyaabo noocaasana meelaha qaarkood way ka jiraan. Marka adigu wax badan waad og tahay oo ra-iisul wasaarihii baad la kulantay oo aad wada hadasheen, waxaad la kulantay madaxweynaha Galmudug, waxaad la kulantay iyo labadii madaxweyne oo kale ayaad la kulantay. Waxaana la aaminsan yahay in haddii doorasha bilaabato oo iyadoon la ogeyn iska bilaabato, sida uu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudugba ay ku dhawaaqeen inay doorashadii bilaabi doonaan, ay ku dhawaaqeen, in waxbaa dhici karay dadku leeyihin. Maxaa ididiilaha oo kaaga muuqday markii aad la kulantay? Maxaadse ku wada hadasheen?
Xasan, waa mahadsan tahay. Booqashadii aan booqday ra-iisul wasaaraha iyo kulankii aan la kulmay madaxda kaleba, madaxweyneyaasha kale, madaxweyne Axmed Qoorqoor, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, intaba waxay ahaayeen waxaan iska wareysanaynay habka doorashada u dhici karto, sida doorasho la wada ogol yahay u dhici karto. Marka dhammaantoodna waxay mar walba noo caddaynahayeen ama annaka walwal la'aan noo sheegahayeen oo mar walba lahaayeen doorashada waa laysla ogol yahay ayaan qabanaynaa. Ma aysan dhihin doorasho kala qoqoban baan qabanaynaa. Waana ku kalsoonahay ballantooda iyo hadalkoodu inuu noqon doono mid ay ka dhabeeyaan. Walwal ka jira ama walwalka isku humbaalayntu waxa weeye isku humbaalayn intii horaan ugu filan. Wax dambe oo dad isku humbaalaynahaya iyo qolo meel la aadahaya ma jirto. Haddii ayan doorasho la qaban ilaa February 8deedana, cirkuna ma soo dumahayo, qiyaamana ma noqonayso. Waa maalin, waa un maalmaha siyaasadda un baa nala tagtay maahane, de waqti baan qabsannay. Annaku maana go'aansan in 30 sano isjiijiid dagaal lagu jiro. Marka doorashadaasna waxaan filaynaa inaysan ishumbaalaynna jirin, wax meel lagu diriri doonana aysan jirin, dhibna uusan dhici doonin. Rajo iyo wanaag un baan hubnaa inay soo socoto. Waxa laysku haystana wax weyn ma ahan, uun waxa weeye sidii doorashada loo maarayn lahaa keliya weeye.
Waayahay, su-aashaas dabagal bay leedahay miya? Microfoonka ma haysatid. Marka microfoonkaan rabaa in microfoonka hore soo sii. Ha, haye, waa inaa istaag, istaag bar adoo raalli ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Sonkor baan aragtida la wadaagaayo, waxaan isleeyahay waa reer Mudugnimada. Madaxda waa ka naqaan dadka reer Muduggu, waa jin arag bay dhihi jireen, laakiin inaanu aragnay oo aanu maaragtay aniga isagoo hadda kahor kamaanaan soo qeybgelin xalfad ama platform sidaan oo kale ah. Inuu ka qalbi fiican yahayna waa aragnaa rag badan oo musharaxiina oo threat iyo tahdiid iyo ka hadlaya iyo oo runtii qofku inuu isku kalsoon yahay waa fiican tahay. Arrimaha doorashooyinkana waa wax dadkoo dhan u yaalla wey, hadday tahay maamul goboleedyada iyo hadday tahay musharaxiinta iyo kuwa hadda xilka hayaba. Shaqo loo siman yahay oo qaran oo dadka dhextaal u ah weeye, cid gaar u leh na aysi jirin, u baahanna in laga wada tashado. Anigu hadda ka hor baan musharaxa hadda ka hor buu soo sharaxay doorashadii hadda uu Farmaajo ku noqonayay madaxweynaha. Maqalkaygana waa taqaan saamaynta dadku intaa badan siyaasadda wax kale lagama sheekeeyo. Wuxuu ahaa very influential. Markuu waayena private lifekiisbuu dib ugu laabtay oo bannaankaa dadka ka qaylqayliyey oo hadda damagedka ah maaha. Dad badan baa ilaa waagii ilaa hadda dagaal ku jiray oo aan marna ka bixin, maxaa la dhahaa, fagaaraha.
Su-aasha iyo aad marka.
Su-aashaydu waxa weeye, khayr baad noo sheegaysaa oo waxaad leedahay dadkan iyo dalkan doorashadu waa hubaal, doorasho waa la gelayaa, whatever it's iyo waqti kasta ha qaadato. Personally adiga maxaa kuu diyaarsan? Waa naqaanaa doorasho markii qofku uu isa soo sharaxo, he might have potentially wuxuu haystaa wax badan baa la weydiiyaa, yaa kuwataa la dhahaa, waxaa la dhahaa maxaad haysaa, waxaa la dhahaa prime ministerkaagii ma wadataa. Ya, dhowaanna waxaad ka timid Garowe, odayaal isimo dad badan baad soo aragtay. Maxaa meelihii aad tagtay iska kaa bedelay? Maxaa kuu muuqda? Maxaa rajada? Waxaad dareemaysaa waxaan dadka ku jirin, waxaad dareemaysaa waxaan Farmaajo dareemayn, waxaad dareemaysaa waxaan musharaxiinta kale kula qabin. Qalbi wanaaggan iyo xaggee dareenkan xaggee ka imanaya?
Waa yahay. Haye, adigu waxbaan ku darsanayaa sooma dhihin, second aan ku siiyo. Haye.
Waa mahadsan tahay. Waxaan su-aashii hore oo taagnayd oo ahayd baqdin baa jirta, tuhun baa jira, doorashooyinkii dib u dhac, doorasha ma dhacaysaa? Ee dareenkaasoo fact wax jira ah baa waxaan iga su-aala madaxweyne Doctor Cabdinaasir, maadaama aad xubin firfircoonna ka tahay golaha musharaxiinta, siyaasi loo hanwen yahay tahay, baqdintaa jirta darteed caawa inta shacabka Soomaalida fiirisid oo hor istaagtid, ma u damaanad qaadi kartaa, ma u ballan qaadi kartaa, ma u caddayn kartaa, dhabarka ma u dhigan kartaa in ayan doorashadani ay dhacdo ayadoo loo dhan yahay oo aan khulkhulad iyo qasasaase iyo midna ay dhicin? Ma qaadi kartaa, ma ballan qaartay, rajada mana siin kartaa, mise waxaad leedahay ma huba eh?
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Aad odayaasha caawa isku xogsadaan rabaan. Haye, magacaaga?
Magacayga Naasir Cabdibaallaa la yidhaah.
Haye.
Marka ugu horeysa dadweynaha yimid waan soo dhaweynayaa, musharax madaxweynena waan soo dhaweynayaa. Waxaa weeye Cabdinaasir, waxaan u malaynayaa taariikh ahaan markaan raaco, weli Soomaaliya masiilooyinka darajooyinka la isku haysto ma uusan qabanin. Marka xoogaa wuxuu ku caafimaad qabaa, waa weli waa noo dihin yahay. Marka nin dihin weeye, ninka dihinna waa kullu jadiid lahu lada, wixii cusub baa caafimaad la weeye. Marka ha new face weeye. Marka isaga hadda ragga 40-ta sano soo hayay madaxweyneyaal, ragga wasiirada soo noqday, waa rag la bartay oo la yaqaano. Marka anigu waxaan weydiinayaa Somaliland. Somaliland waa dal dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, iyagoo dowladnimo qaatay oo naga horreeyey dhowr beri bayna nagu soo darsameen. Muddana waa la isku jiray, jamhuuriyad baa loola baxay, Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray. Hadda waa kuwii waa go-een nimankii. Hadday go-een, qoladannadu waxay yidhahdeen region baa tihiin Soomaaliya ka mid ah, yaa halka laga yidhahdaa southka.
Dowladaha Soomaalida ayaguna waxay yidhahdeen dowlad baan nahay. Ma waxaad qabtaa in laba dowladood haddiiba la helo in la xiriir laysku soo noqdo, laba dowladoodoo siman in la noqdo, mase waxaad qabtaa in ay region waddanka ka noqdo? Sidayse kusoo noqon karaanood kulooda haddaad madaxweyne noqotid?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Naasir. Haye, madaxweyne, adaan ku siiyey.
Su-aasha u horeysa waxay ahayd Axmed Tiisi oo ahayd war dareenkan qalbi wanaagga xage ma Garowaad ka keentay? Yaase ku wata? Mase xagga islaanti islaamkii iyo miyaa isimadii miyaa dhabar kaa soo dharbaaxay? Horta waa ka soo ducaystay isimada. Marka waa mahadsan tahay. Meeshaad u wadda su-aashan oo ahayd waryaa ku wata, waxa weeye anigu ilaa 2016kii, ilaa 2016kii waxaan lahaa mar walba shacabka Soomaaliyeed baana wata. Dib baa loo raaci karaa taariikhda wararkii aan bixinay. Haddana intii oo kale ducadiinna iyo taageeradiinna iyo qalbi wanaagga ayaan ku socdaa. Marka waxaan ka soo horjeednaa siyaasadda ah qolaa ku wadata, xayn baa dowladda iska leh. Taasaan ka soo horjeednaa oo aan qofna ama shaksi ama xayn in yaroo bas qaado inaysan dowladnimada qaadi karin, yeelan karinna, mana abaabuli karaan. Marka qof qof leeyahay dee Soomaali ma leh. Arrintii su-aashii professorka oo ahayd war ma ballan qaadi kartaa haddii inay doorasho nabad ah oo laysla ogolyahay ay dhacayso, waan ku rajo weynahay, taas baana u taagannahay. Ballanqaadka dhankeenuna waxa weeye inta badani waxa weeye inaan ogolaano wixii dowladda ayaa wixii sharciga gacanta ku haysa, laakiin annagu waxaan mar walba la taagannahay, waxaan ballanqaadaynaa inaan annagu welwel dadka gelin, inaan rajo abuur samayno. February 8deeda haddii la gaaro iyadoon doorasho la qaban, cirkuna ma soo dumayo, qolo isku duulaysana ma jirto, un si marxalad baa looga gudbi karaa. Kuwii horeba saasoo kale marxaladaa looga soo gudbay, laakiin dowladdu xikmadeeda iyo dowladnimadeeda iyo maamul goboleedyadu intaba waxay ku rajo wen yihiin in ay dhacdo doorasho nabada oo xor ah oo la isla ogol yahay. Halka taasna dhankaygana waan ka shaqaynaya, waana ballan qaadaya. Su-aashii Naasir Cabdibaale ee ahayd Somaliland ma laba wadan baan u wada dhaqmaynaa mase region waddan ka mid ay tahay? Horta waxa weeye arrinta Somaliland waxa weeye waa arrin soo jiitantay wax badanna, in la xaqirana ma ahan. Soomaalida isku timid ama ishaysata ayaka ayay ka timid, ayakoo dal ah ayay yimaadeen, halkaana yimaadeen, walaalahood bay la midoobeen, jamhuuriyaddeed baa saas lagu sameeyey. Markii jamhuuriyadda la sameeyey gunuunac ayaa jiray, gunuunicii jiray hab waxqaybsigii un baan la qancin. Taasaa waxay keentay 61dii inuu inqilaab ka dhicisoobo waqooyi. Gunuunacaas isagoo sii jira ayaa haddana lagu tegey dagaalkii sokeeye bilowgiisii sideetameedkii. Marka weli lama xallin waxay tabanayaan, lama xallin. Soomaalinimona qof ka xigaa ma jiro, midnimadana qof ka xigaa ma jiro, laakiin in la garwaaqsado dhibkii loo geystay oo dowladdiioo jirto weli xoog leh in ciidamo Soomaaliyeed ay halkaas dhibaato badan ka geysteen, horta taas in la qiro. Midda labaad waxa weeye in raaligelin iyo magdhow intaba laga bixiyo oo aan la dhihin waxaas ma dhicin ama waa la isdili jiray. Markii dadka inta kale waddanka baaba'aysay, waxaa laga yaaba jamhado iyo shakhsiyaad inay ahaayeen, laakiin taasi waxay dowladdii Soomaaliya oo dhisan ayaa ku duuleysay oo center command leh ayaa ku duuleysay, systematicallyna dadka halkaas qax iyo halaag ka sameeyey. Marka in arrintaas laga garaabo waa muhiim. Dowladnimada hadda waddamada Afrikaanka ay haystaan waxay ku jirtaa wixii sharciga lagu sameeyey markii uu tegahayey isticmaarku. Dowladaha Afrikaanku kuma dhismin jacayl ama is-abaabul afrikaannimo, waxay ku dhismin habkii markaas loo soo barbaariyey intooda badan. Wax yar baana kala go'ay, wax kala go'ay way yar yihiin. Marka si ama laba wadan loo noqdo ama hal wadanoo is-ogo loo noqdo, horta waa in la wada hadlaa oo la wada heshiiyaa oo isku miis la fadhiistaa. Miiskaasna inuusan noqon Wadahadaladii hadda Turkiga laga soo bilaabay, kuwo meelo dhexe soo maray, kuwo haban nin cusub oo madaxweynaha loo dhiibayo, laakiin wadahadal dhab ah oo Hargeysa iyo Muqdisho lagu qabto, oo jidku isku furan yahay, oo mashaariicdu isku furan tahay, oo sportsku isku furan yahay, dadka inaan la kala fogeyn. Siyaasad baa la isku hayaa, dadka isma diidana. Siyaasaddana miis korkiis in lagu wada hadlo ayaa muhiima. Taas baan waxaan ka leeyahay arrinta Somaliland, in xataa ayagu gooni isutaagii keligood ay meesha taagnaayeen waxay abuurtay inay ku waayeen waxyaabo badan oo horumarin lahaa nolosha bulshada. Sovereignitygii Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur, wuxuu yaallaa Xamar. Marka sovereignitygii haddaad ka carootid oo aad tagtid meel cidlaa oo tirahdid halkaanan istaagaya, sovereigntygiina halkaanu yaallaa. Marka mashaariicda horumarka, waxbarashada, intaasoo dhan, maalgelinta, waxaasoo dhan Xamar bay weli yaallaan. Marka waxaan kula talinaya inta siyaasadda laga helayo xal in ay sovereigntyga ama madax bannaanida dowladnimada halkan aysan sii daynayn, wax la qaybsadaan dadkooda.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Mikrofoonka dadka gadaala ayaan siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin su-aasheedu waxay tahay, gabadha ma istaagtay? Hadday microfoonka haysata in la siiyo ayaan jeclaan lahaa. Haye, haye.
Waan salaamayaa mudanayaasha iyo murashaxaba. Magacaygu waa Fadxiye Ibraahim. Waxaan weydi
Ku celi magaca.
Fatxiye Ibraahim weyaa magacaygu. Su-aashan weydiinaya murashaxa waxay tahay, haddii aad ku guuleysato madaxweynenimada, shaqooyinka ugu muhiimsan ee lagaa rabo inaad dalka gaarsiiso qof iyo cod inaad gaarsiiso. Somaliland waxay tahay hadda marka la eego dal gaara, caqabada ugu weyn baynay kugu noqon doontaa, maxaa la dhahdaa, inaad hal cod inaad codka gaarsiiso sanaaduuqda laga soo doorto xubnaha hadda halkan laga dooro, Muqdisho dhexdeeda lagu dooranayo, in Hargeysa iyo laga soo doorto, Boorama iyo Burcayn laga soo doorto iyo Laascaanood bay noqonaysaa. Marka adiga maxaa kaaga yaala, istaraatiiji nooceed u maraysaa? Su-aasha mahadsantaha.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Farxiyo. Waxaan rabaa gabdhaha, gabadhan, haye.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamay madaxda, martida sharafta leh.
Haye, codka kor u qaad.
Dhammaan waa salaamay madaxda, martida sharafta leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, waa hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasheedana waxay tahay, maxaa kugu kalifay xilliga adag inaad madaxtinimada usoo istaagto?
Waaya, magacaaga muxuu ah?
Siciido Yuusuf Kulane.
Su-aashaas anaa hore u weydiiyey, waa kaa qaatay. Haye, ragga hore, haye, haye. Waa kan ninkaana gacanta taaga. Haye, si dhalinyarada horta waa in la siiyaa. Dhalinyarada waa waxbay su-aali lahaayeen. Haye, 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 haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Buraale Xasan.
Bulaale, haye.
Mudane musharax Cabdinaasir, waxaan ku weydiinayaa, maadaama uu dastuurkuna qabyo yahay, caqabado badanna iska jiraan, maamul goboleedyaduna ay yihiin awood hadda dalka ka jidha oo aan la qarin karin, maxaa kaaga qorshaysan haddii aad ku guulaysatid jagada madaxtinimada?
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye madaxweyne, saddex ka badan hadda waa la kala iloobayaan u malay. Haye.
Intaas waa laba, laakiin waa qaadanaynaa. Farxiyo Ibraahim waxay ahayd su-aasheedu, see loo gaarsiinayaa waddanka qof iyo cod haddii Somaliland ay maqan tahay?
Haddaad ku guulaysato, hal qof iyo hal codna la raba in la sameeyo, sideed gobolladaas u gaarsiin karaysaa?
Horta qof iyo cod iyo doorasho inay dhacdo, waddanka ka dhacdo, waxaa ka horeysa horta dadku inay siyaasad ka heshiiyaan, oo siyaasadda laga heshiinaya waxa weeye dadkuna inay isku system ay ku shaqaynahayaan. Marka si loo gaaro qof iyo cod, arrinta Somaliland waa in meel lagu soo xiraa, waa in heshiis laga gaaraa. Markaas kadib ayaa qof iyo cod loo guurahaya. Marka waxaan isleeyahay ma ahan keliya dadkii amniga keliyaha la sugay, ma ahan keliya dadku waa la tira koobay, ma ahan in ID keliya loo suubiyo, laakiin waxa weeye dadka isdooranaya waa inay horta is ogol yihiin oo hal dastuur wada leeyihiin oo isku system wax lagu dooranaya. Lagama dooran doono qof iyo cod halkan, Hargeysana dadkooda halkan lagama dooran doono oo Xamar laguma dooran doono. Qof iyo cod haddii waddanku wada aadahayo, waa inuu hal mar wada aado. Sidaas aawadeed waxaan isleeyahay waa in horta nabadaynta iyo is ogolaashaha siyaasadda halkaas laga raadiyaa. Taasaan uga baxayaa saas.
Su-aashii Saciide Yuusuf Kulane adaa ka qaatay, laakiin haddaan mar labaad ku celiyo, waxaan idhi waxaan isu soo taagay rajo abuur iyo gurmad degdega. Su-aasha saddexaad, Buraale, awoodda maamul goboleedyada iyo dastuurka qabyada ah, waxaasoo dhan waxa weeye hadda waxaa dhisanay system cusub oo federaal ah. Waagii hore ama dadkeena waaweyn waxaa lagu soo ababiyey meel hal qof uu ka taliyo, laakiin federaalku hadda waxa weeye in dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin dowladdooda hoose, sharcigooda gaarka, federaalkuna uu yahay dee dowladdii guud ee waddanka. Marka meesha hadda layska qaban la'yahay oo laysku haysto waxa weeye shuruucdii waddanka ayaan weli laysdhexgelin oo laysku fiirin oo laysku eegin. Shuruucdaas waxaa ka mid a maxkamadaha iyo awoodaha federaalka iyo awoodaha maamul goboleedyadu ay leeyihiin intaba. Intaas marka haddii ay is-ogolaadaan oo sharci lagu kala baxayo, waxaan isdiidan ma ahan sharcigii federaalka. Waxa isdiidan hadda waa shakhsiyaad. Dowladnimada iyo hadda siday wax u socdaan shakhsiyaad ayay u badan tahay, laakiin haddii sharci la keeno, sharciga ayaa la isku waafaqsan yahay. Qofkii ka boodana waa la ogyahay. Adduunyada inta badan federaalka iyo stateyadoodu isma diidahayan, sharciga unbaa lagu kala baxaya. Marka waxaan isleeyahay sharcigii ayaan si dhaba loo akhrinayn.
Waayahay, waa mahadsan tahay mudane. Inta badan horta shaki kuma jiro nin walba huba inuu jeebkiisa ku tashanayo, oo ninkii aan lacag kusoo talagelin inuusan, waxaa muuqata inuusan waxba helaynin sida dadku aaminsan yihiinoo. Hadda xildhibaankii lasoo doortaa wuxuu rabaa inuu ku soo baxo ergada inuu lacag siiyo oo dhaqaalo uu siiyo, waxbuu ku tashanaya. Ugu yaraan 200,000, 300,000 oo dollar ayuu leeyahay. Rag badanna waaba ka hareenoo lacag la'aanay uga harayaan. Marka haddii adigu aad ku guulaysato, xildhibaanadii waxay kaa rabaan, waxbay kaa rabaan. Dee jeebkaaga ma hubtaa oo xoogaa ma ku jira? Ya, haye haye.
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta doorasho walba dhaqaala gala, siyaabo kale haw galo, mid dacayad lagu suubiyo, mid lagu safro, mid koofiya lagu gado, mid TV time lagu gato. Waa ogsoon tahay oo Maraykanka several billions ayaa laga hadlaya, laakiin midda hadda halkan taalla ee waddankeena ka shaqaysa waxa weeye mid qallafsan oo itus oo itaabsi aan wax kala gadanno. Marka arrintaas waxaa jira ololo ballaaran oo annagu aan ka gelayno oo hadda aan kala hadlayno odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, waxgaradka bulshada, inaan idhaahno war qofkaad soo dirsanaysaan oo xildhibaan ka dhiganaysaan marka hore yaan lasoo furan. Xildhibaanka laftigiisa markuu ku laabto reerkiisii, eheladiisii, in waxaas aan dhaqankeenna ahayn, islaamnimada ku jirin, in bulshadu ay ka hor istaagto oo odayaasha iyo masaajidyada iyo golayaasha ummaddu joogto marka hore in aan la soo furan qofkii oo marka hore asagoo ciqaaban oo reerkiisii nacaya oo dhibsanaya inuusan Xamar iman asagoo ii sheegay xildhibaan soo noqday. Marka hadhowti qofka saasa oo bulshadiisii intuu dhex galay oo ehelkiisii iyo tuuladiisii lacag looga soo gatay kursiga, markuu Xamar yimaado dee wixiisii inuu soo ceshado weeye. Laakiin intay ka daba yimaadaan bay waxay leeyihiin aawa waxbarashadeennii, aawa biyaheennii, aawa caafimaadkeennii. Marka haddii shacabka Soomaaliyeed ay rabaan dowlad xalaalah, haddii ay rabaan dowlad cadaalada, waxa weeye xildhibaanada marka ay soo baxayaan inay dadka tayo iyo qalbi wanaag iyo aqoon iyo qof bulshada waxtar u leh inay marka hore soo doortaan, dadka u adeega bulshada, dadka dhaqaatiirta, dadka agaasima bulshada, inay dadkaas soo doortaan oo qaarkood haddii xataa aysan rabin ay ku soo baryaan inay xildhibaan u noqdaan. Laakiin haddii ay qof kursi ka soo gataan, uma lahan xaq inay yidhaahdaan maxaad noo qabatay. Hadda marka aniguna waxaan filayaa xildhibaanada si kastoo ay ku soo baxaan inaan nidhaahno war waxaasan ka waatowno. Waxaa dowladnimada loo soo gelayaa ma ahan in lacag ay ka sameeyaan, inay dowladnimada ka qayb qaataan, inay waddankooda hormariyaan, ama madaxweyne raadi ama xildhibaan raadi. Laakiin dadkaas xildhibaanada oo la leeyahay lacag bay qaataan, meesha lacag uma soo doonan, meesha waxay u yimaadeen inay dowladnimada ay ka qayb qaataan.
Waayahay, hadda warkaas kaa yeeli maayaane, midaa markaa madaxweyne noqotaad waad dhihi doontaa, sooma?
Waa inay yeelaan. Arrinta jirtana waxay dadka xildhibaanada doonaya intooda badan aragnay 2016-kii sidoo kale dad badan oo waxaa jira aan lacag lagu dooran. Madaxweynaha hadda jooga ma u malaynayo inuu dadka ugu lacag badnaa. Haddii ay saas tahay, dee doorashoba lama galeen.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka waa siinayaa, laakiin su-aal shay waxay tahay, beesha caalamkeena waa kolleyba waa la kulanteen, laakiin xilligii xilliyadii hore waxaa loo dacwoon jiray oo la aadi jiray waxay ahaayeen beesha caalamka. Dowladdani ma moodaa inay xoogaa ku guulaysatay in beesha caalamkoo la aadi jirayba in albaabada ka xiratay, beesha caalamkuna ay ku aruureen inay Xalana maaragtay ay warqad leh ka soo qoraan? Marka arrintaasina ay tahay arrinta maanta ay road map ama wax u soo saari laayeen inay tahay, ma kula tahay taas?
Horta beesha caalamku ma ahan beel iswadata oo hal beela. Beesha caalamku waa fara badan tahay, danahooda gaarkaabayna waddanka u joogaan. Ma ahan keliya Soomaaliya inay dhexdhexaad u noqdaan ama roadmap u sameeyaan. Annaka way ayakuna way nagu daaleen, annakuna waan ku daalnay. Marka sida ugu horreysa oo noogu fudud inay hortana dhaafaan ayaan ka shaqaynaynaa. Marka haddana meel laga dacwoodo dowladdan keliya ma ahane, laakiin kobaca dowladnimada ku meel gaar bay ahayd, meel kale soo socotay. Midda dambena waxaan u malaynayaa anigu haddaan madaxweyne noqdo inaan rari doono Xalane.
Haye, haye, haye.
Waa ku salaamay, mudane madaxweyne. Magacayga waa Ridwaan Xuseen Cabdi. Su-aashaa rabo inaan ku weydiiye waxaa waaye, dad badan ayaa aaminsan inaad tahay nin ku cusub siyaasadda dalka, una baahan inuu ku fahmo wakhti badan, iyadoo jirto xaalad qalafsan dalka.
Waayahay, su-aashaas horaa loo weydiiyey. Waayahay, haye, qofka kale su-aasha weydiinaya, haye.
Bismi illaahi raxmaan.
Soo dhawow, waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhawaato.
Magacay waa Maxamed Cabdulaahi, ka mid a dhalinyarada Muqdisho wax ka barata. Haddaan isku dayo su-aasheeda, waxaa weeye musharaxa madaxweynaha weydiinaya Cabdinaasir Cabdille, anoo si aad u salaamay. Waxaa weeye, haddii mudane aad ku guuleysatay xilka madaxweynaha, Alla kugu guuleeyo, gobolka Banaadir, siyaasadda gobolka Banaadir maxaa kaga qorshaysan, maadaama aysan jirin ilaa iyo hadda dowladihii ka horreeyey ama musharaxiinta ka horreeyey waxba aysan ka qaban oo matalaadii meeqaad midna aysan shacabka Muqdisho, maxaa kaga qorshaysan?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Horey haddii la keeno, imaamka wuxuu rabaa inuu su-aal weydiiyo adoo raalli ah. Mikrofoonka waxaan kaa codsanayaa. Halo, haye, mikrofoonka imaamka waa ku xigtaa. Haye, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa laba su'aalood.
Magacaaga ku bilow.
Maxamed Cabdullaahi Salaad.
Haye.
Labada su-aalood waxay tahay, dalka Soomaaliya sida la wada ogyahay waa burburay, laba sababood awgood ayaana burburisay. Midda koowaad waxay tahay fikir diimeed dadka soo kala dhex galay iyo arrimo qabaa'il ah. Fikirka diimeedka waxaa jira, sida la ogyahay, magaalada amni daraa ka jirto. Rag ayaa hawdka ka yimaada oo magaalada ay ka degi la'dahay. Waxaa jira manhajka ay ku socdaan nimankaas inay magaalada ka jiraan, waxbarashada sida masaajidda, iskuulaadka iyo jaamacadaha, oo manhajka uu yahay mid magaalada lagu dhigo. In badan dowladda jirta ama midii ka horreysay waa lala wadaagaa, nin walbana wuxuu raadiyaa siduu usoo laabo lahaa. Midda Soomaaliya oo kale ee qabaa'ilka Garowe markii la tegey, waxaa la isla qiray sharci dhammaystiran oo Soomaaliya qof walba xuquuqdeeda sugaya inuusan jirin, inuu qabyo yahay. Midka qabyada ah lafteeda dadka qaar inay dood ka qabaan oo xagga sharciyada ah, heerka ciqaabta Soomaaliyeed oo anu ah ku jiro. Maxaa lagu dhaqi doonaa haddii sharcigii 40 sano aan sii marayno sharci uusan noo dhammaystirnayn? Waxa uu madaxweyne nagu xukumi doono madaxweynuhu maxay tahay haddii aysan jirin sharcigaas, amase tuhun ah uu jiro inuusan dhammaysmi doonin amase heshiiskiis uusan dhoweyn? Madaxweynuhu dhiiranaasho ah ma qaadan karaa sharci heshiis lagu yahay oo ah sharciga Islaamka jire inuu nagu xukumo, oo qof walba xuquuqdiisa ay og tahay, dowladdana ay siin karto, midda ay ku leedahana ay dowladda usoo doonan karto?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Imaamka in la siiya ayaan jeclaan lahaa, maadaama su-aasha laba su-aalood ay tahay oo su-aal hore loo weydiiyey. Imaamka inaad siisaan jeclaan lahaa. Imaam Bashiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ma istaagi kartaa mise fadhigiisa hor? Haye, haye, wad.
Fadhigii.
Waa shaqeynaa, wuu shaqeynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdille Maxamed. Waxaan aan aad aan ugu faraxsannahay inaada daalin markii labaad oo aad isku soo istaagto madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo kuugu hambalyeynayna. Man jadda wajadda, qofkii dadaalo waa hela. Taas waxaan rabaa marka ciwaanka u qoran madaxweynaha waxaan rabaa inaan laba su-aal ka weydiiyo, su-aalna aan ka weydiiyo musharaxiinta. Amniga iyo horumarka. Amniga dalka waxaa isku haystaahay waxa weeyaan waa labo qaybood oo hubaysan, waa dowladdii iyo Shabaab. Amniga Afghanistan 18 sana waxaa ka socda dagaal. Dowladdii adduunka ugu weyneed waxay ku qasbanaatay inay la heshiiso Taalibaan oo la yidhaahdo miiska wada hadalka lasugu yimaado. Marka amniga dariiqa keliya oo lagu xaqiijin karaa waxa uu yahay dadka dagaalka ka dhexeeya inay ishor fadhiistaan. Maxay tahay qorshahaaga ku aadan amniga, maadaama uu yahay ciwaankaaga? Arrinta ah horumarka dalka Soomaaliya, horumarkiisu wuxuu ku xiran yahay ummadda oo wada jirta, xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag ciidan intaba. Waxaan la soconnaa waddankii in koonfur Soomaaliya ay shan qaybood ama shan maamul goboleed ay u qaybsan tahay, iyadoo shantaa calani ay ka turjumayaan qabaa'il dal. Marka maxaanku raahdaa, maamul goboleedyo ku dhisan, qabaa'il ku dhisan, si loo horumariyo oo aan awooddeedii dhaqaale iyo tii siyaasadeed iyo tii ciidanba ay kala go-an tahay, sida uu horumar ku gaari karo waxaan rabaa, madaxweyne, in aad noo jilciso. Arrinta ku saabsan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, waxaan soo joognay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isbahaysi sidaanoo kala dhashay. Isbahaysiguu guulaystay, laakiin wixii ay ku ballameen oo ahaa in haddii midkood guulaysto uu inta kale ay hoggaankii dalka ay ka qayb galaan ma dhicin. Ma dariiqii unbay ku baabi'i doontaa mase heshiis dhab ah? Soomaaliya hadda koonfur iyo waqooyiba waxaan isleeyahay inta xukunka Soomaaliya joogta, hadday baarlamaano yihiin iyo hadday golo wasiiro yihiinba, ma dhamma 2000, 2000 oo qof ma dhamma waqooyi iyo koonfurba. Waxyaalaha miiska qof kasta u saaranna waxaa ka mid a dib heshiisiin dhab ah. Yacni 2000 oo qof hadday heshiin waayeen, ummaddii Soomaaliyeed oo 20 milyan ah sida ay rabaan inay isugu keenaan? Waxaan rabaa intaas inaan idhaahdo heshiis, yani heshiis aad ku midaysan tihiin oo example ah ee shadow government aad ku heshiis ku tihiin oo adinkoo 20 aad ku heshiiseen programkii Soomaaliya inaa inqaadisiin, ma dhici kartaa? Waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay. Haye, madaxweyne.
Maxamed Cabdulaahi, arrintii la xiriirtay gobolka Banaadir ee ahayd maxaad ka qabanaysaa, maxaad ka leedahay arrinta gobolka Banaadir, waxa weeye arrin dastuuriya oo ku dhex jirta dastuurka qabyada. Gobolka Banaadir wuu ka wen yahay wax siyaasad lagu jaangooyo ama qof damciis ama qof jacaylkiis uu ku jaangooyn karo. Dastuurka qabyada ayay ku dhex jirtaa cutubkiisa koowaad, qodobka 9aad, in gobolka Banaadir maqaamkiisa magaalo madaxnimada uu ka soo dhex bixi doono dib u eegista dastuurka, halkaasoo labada aqal ay u samayn doonaan sharci gooni u ah. Marka gobolka Banaadir, isagoona ognahay in uu yahay 25% dadka degan ee Soomaaliya, dadka gudaheeda degan, dhaqaalaheeduna uu yahay meesha ugu dhaqaalo badan, haddana ah fadhigii dowladda, haddana ah xuduntii Soomaaliya oo dhan ay soo shinsanaysay, dadkii dastuurka suubinayay way arkeen culayskay leedahay iyo maqaamkay leedahay.
Marka marna matalaad la'aan ma noqon karto, laakiin waxay u baahan tahay in loo maro hab sharciyeed. Annagu waxaan ku wada joognaa waa sharci. Dastuurkaas qabyadaa ama dastuurkaas ayaana lagu dhaqayaa oo dalka. Marka qof siyaasad ahaan ku jaangoyn kara ma jiro, senatarana laguma bixin karo, qofna maamul kama samayn karo, sababtoo tahay ayadoon sharci loo marin. Marka horta arrinta Banaadir halkaasaan uga tegaynaa. Maxamed Cabdulaahi Salaad su-aashiisii ururdiimeedyada iyo qabaa'ilka, waxaan isleeyahay salaad walba say kuu qabataa loo tukadaa. Maanta meesha aan joogno waxa weeye ma inkiri karno waxa waddanka ka jira, mana inkiri karno waxaani wax waddanka ka dhashay weeye. Waa caruurteennii, waa walaalaheen, waa dadkeennii. Ayaka unbaa loo baahan yahay in lala falgalo. Qabaa'ilkuna waxa weeye qabiil inta meel ku shira yidhaahda ree hebel aan ku duulno ma jiro. Waa shakhsiyaad ayagu halkaas aada. Shakhsiyaadkaasna waxaad moodaa haddii uu ay dowladda jiri lahayd oo maxkamada jiri lahayd, qabiil qabiil layskuma duuleen. Marka hanaanka dowladnimo, cadaaladda, halkaas ayaan ka eegaynaa. Ta qabiilka, ururdiimeedka waa phenomena cusub oo adduunka o dhan ka jirta. Marka annaguna sidaan u xakamayn lahayn shaqo abuurka, dhaqan celinta, kuwa dembiga weyn gala ama qofkii qof dila in ayaka laftigooda sharciga la hor keeno. Dastuurka aan hadda ku wada joognana waa heshiis bulsho ee ma ahan dastuur lagu xukumayo mid adduunya mid aakhiro. Waa mid un lagu dhaafayo intaan yartaan aan ku heshiinay. Annagoo kitaabku isagoo yaallo oo dadku ay wada joogaan ayaa qabiilkuna isdiriray, dowladdiina burburtay. Marka dastuurkani waxa weeye mid dadka la isugu soo dhowaynahayo oo dadka leeyahay war ha lagu wada noolaado. Intaas baan taasna uga baxayaa. Su-aasha iimaanka ee la xiriirta amniga dalka, qof walba oo yimaado musharaxa wuxuu yidhaahdaa amniga waxbaan ka qabanahaya. War maxaa laga qabtaa? 20 sano baan hadda soo jiitamayna, soo 20 iyo dhowr sano hadda waxaa soo socotay in ciidamo la dhiso. Amnigan wax ka qabanahaya askar aruurin keliya ma ahan. Amniga haddii la rabo si dhaba in wax looga qabto, waa in horta heshiis siyaasadeed uu jira oo political agenda uu ay leedahay dowladdu looga qabtaa amniga. Wax arrinta kale oo meesha ku jirta waxa weeye, amniga haddii la siyaasadeeyo oo ciidanka hal meel laga qoro oo ciidanku hal reer yahay oo ciidankii isku dhafkii ciidanka hadda dowladdani weli way dhaqaajin la'da. Ciidan kastoo la tababaro ilaa 20kii sano lasoo dhaafay ciidan baa la tababarahayay. Markii la tababaro ciidankii haddaan la tayeyn, la aruurin, meel la isugu geyn, ayakii aan waxay u dagaalamayaan loo sheegin, amniga waxba lagama qaban karo. Marka waxaan isleeyahay amniga waa arrin soo laalaabatay mar walba. Amniga hadda 4tii sano lasoo dhaafay, sanadkii hore waan xasuusanaa magaalada intaanoo road block, dhagaxaantu intaan ma ahayn. Intaan magaalada ka degannahay hadda raggan musharaxiinta waa ogteen, dhankan airportka unbaa loo soo kuusanya. Sanadkii hore dhanka kale aan deganayn. Marka waxaa moodaa dowladdani amniga inay horta si aada weyn ay ugu fashilantay arrintaasi. Marka waxaa jiray dadaalkay suubiyeen mar walba madaxweynuhu inta soo istaago oo tuuto gashado ayuu yidhaahda dagaal baan qaadaynaa. 40tan sanoo jirta ma jirin dagaallo waaweyn ama meelo waaweyn oo waddanka laga qabsaday Shabaab ama laga badbaadiyey ama laga cayriyey. Waxaad mooddaa in amnigu uu soo daciifayay 40tan sano, laakiin amnigu marka hore waa inuu leeyahay siyaasad xagta. Halkaasaan taas ka saaraya. Arrinta la xiriirta nimankan nabaddiidka Shabaab, ma lala heshiin karaa sida Talibaan oo kale? Waa lala heshiin karaa, laakiin waa inaad la timaada programkaad kula heshiin lahayd, aad ku waraysan lahayd, aad ogaan lahayd waxay rabaan. Diin ma faafinahayaan, waxay ay iyaku rabaan in la weydiiyo. Siyaasadda maamul jira oo kale weeye. Hadda ayagu sidii dowlad bay u dhaqmaan, dowlad dowlad ku hoos nool. Marka in lala tacaalo, lala hadlo waa qasab. Laguma dhammayn kara dagaal iyo xabad. Arrintaas way soo dhammaatay, waqtigeeda waa la soo jaray. In lala hadlo, lala gararaysto, lana heshiiyo, dowladdana wax laga siiyo ayaan qabaa anigu intaas in laga howlgalo. Horumarinta siyaasadda iyo maamul goboleedyada, waxa weeye maamul goboleedyadu inta Soomaalidu isku timid ma dhihin maamul goboleed xaggee ka dhigna. Intooda badan waxaani waxay ka dhasheen burburkii markuu dhacay, qof walba meeshuu joogay ayuu maamul ka sameeyey. Intiibaa laysku kabkabaya, layskuna keenaya. Inta shax loo fadhiistay Lama fiirin qabaa'il, lama fiirin inay dhaqaale ahaan u noolaan karaan dadkaas gobolkaas samaystay, laakiin qof walba meeshuu ku badbaadahayay oo gabaad ka dhigtay ayuu roobka uu ka galay, meeshii bayna joogtaa. Marka wixii waa laysku kabkabayaa. Federaalismka hadda iyo gobollada dhisanna waa wax duruufo keentay ee ma ahan wax inta Soomaali meel ka shirtay la yidhi labadan gobolna hays raacdo, labadaanna hays raacdo, laba labaha la isku raacay. Marka waxaan isleeyahay wax badan ayaa ka dhiman federaalismka laftigiisa. Marka intaasaan taasna uga gudbayaa. Arrinta la xiriirta musharaxiinta iyo heshiiskooda siyaasadeed, waxa weeye horta Xasan Sheekh wakhtigiisii ballantaas uu galay, kolley dee asagaa la weydiinahaya iyo meeshay ku galeen. Musharaxiinta, midowda musharaxiinta hadda ayaku ma matalaan Soomaali oo dhan, waxay u matalaan kambeynkooda iyo xisbigooda unbay Soomaali cod uga doonanahayaan. Waxaana heshiis lagu yahay oo midoow lagu yahay in la helo doorasho xaq iyo xalaala oo loo dhan yahay, laakiin intii is ogoloo ayaku wax isku darsanaysa oo dowladda hanaan dowladeed qaybsanaysa, intaas waa la ogolyahay, waana diyaar, wayna jiraan, wayna soo baxaan. Marka mar walbo halkan la soo gaaro, qofkii musharaxa ma dhihi kartid shadow government baan kuu dhisayaaye, adiga agaasimaan ku siiyey, nin madaxweyne jaakad u soo xirtay. Marka way adag tahay, laakiin way habboonaan lahayd in uu dareenkaas jiro. Annakuna wayna ka jirtaa, waa hayn habba meel ayaku arka dantooda inay ka shaqeeyaan, wayna habboonaan lahayd, dadkuna niyad sami bay siin lahayd in la arko xataa lix israacday. Laakiin lix musharax, aniga kuwa xisbiga ku jira waxa laga yaaba inay musharaxiin noqon lahaayeen hadday saas oo kale tahay. Marka waxaan isleeyahay weli lama gaarin bisaylkaas, maana gaarin, laakiin waa la gaari doonaa.
Waayahay, daawadayaal, waxaan rabaa saddex qofood inaan kusoo gebagabeeyo ayaan rabaa. Saddexda qofood nasiibku intuu u saamaxo weeye. Labada gabdhood, haye, wiilkaabaa haysaa microfoonka, haye.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhaha Mahad Maxamed Maxamuud.
Haye Mahad, kor u qaad.
Su-aasha aan weydiinaya madaxweynaha waxaa waaye, guddigii doorashooyinkii hore ee 2016-kii shaqaale rayda ku jiray, hadda midaana shaqaale rayda ku jira, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa mahadsantahay, aada u mahadsantahay Maxamed. Mahad, gabdhaha sii bal. Haye, sida uu soo kooba Mahad, noogu soo koob. Haye, adigoo mahadsan, haye.
Bismillaah, waxaan horta halkan ka salaamayaa dhammaan.
Magacaaga ku bilow.
Amal Cali Maxamed aa layidhahaa. Waxaan halkan ka salaamaya marti sharaf kasoo qayb gashay caawa madashan, khaasatan musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Salaan kadib, ani waxaa ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ku dhalatay, wax kusoo baratay. Su-aalaha ugu badan caawa la isweydiinaya waxaa ka mid ahayd amniga, dastuurka, doorashada, kuwaas oo muhiim ahayn dabcan. Waxaan rabaa su-aal yar inaad daba dhigto imaamka iyo laba su-aal wata, yani waana simple. Midda amniga ah.
Hal su-aal qaado, hal su-aal qaado. Taamkiyaa dhammaaday, taamki waa dhammaaday, ma taamki waa dhammaaday. Haye, hal su-aal qaado.
Okay.
Haye.
Waxaa qaadanaya midda ugu muhiimsan oo ah dhalinyarada, maadaama ani aa ah dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada reer Muqdisho, si guud dhalinyaradu waa yani majority ugu badan ee dalka Soomaaliya. Waxaa la dhahay percentage-kooda waa 75%. Waxaa si cad oo muuqata aysan uga qayb qaadanin doorka ay ku leeyihiin siyaasadda ee meel walbo iyo activity, yani activity-yada ka socda dalka. Waxaa jirtay dowladda hadda jirto markii la dooranayay 2017-ka ilaa iyo 2021 siyaasad qaran oo dhalinyarada loo dejiyey. Siyaasaddaas qaran waxaa ku jirtay baahiyaha iyo wax kasto dhalinyarada ay u baahan yihiin iyo in la qaban doono, laakiin dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka ilaa hadda ma jiro door yacni sax ah ee dhalinyarada ay uga qayb qaataan xuquuqdooda. So maadaama adi aad tahay musharax, Ilaah kugu guuleeyay xilka, maxaa kaaga qorsheysan dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin dastuurka qabyo qoraalka ah?
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa. Haye, gabadhan baa gaba kaale. Haye, Saaro soo sii hal mar. Saaro, adoo raalli ah, waa ku cudur daaraya. Gabdhaha xoogaa wiilashaa ka badnaa. Haye, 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 maama Sahro, haye, haye, ha fufin, iska wat adiga, waa lagu maqlayaa.
Malay maqlayaa?
Ha, haye.
Malay maqlaa?
Ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan Xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, suldaanka, gabdhaha Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, waxaan kaloon si gaara u salaamayaa Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ah musharax madaxweyne. Mudana, soo dhowow. Sida aan ognahay, 2016-kii waxaad ahayd musharax Soomaaliyeed. Markii aad weyso kursigana kama aadan qayb gelin borobaleemadii ka dhacay dalka, danahaaga gaarka ah ayaad qabsatay. Waa ku mahadsantaha arrintaas. Waxaana soo maray haddaan nahay dadka reer Muqdisho dhibaatooyin fara badan oo kala nooc ah, oo ay hadda ugu horeyso tan maanta ka taagan magaalada Muqdisho oo ah musharaxiin fara badan, hanjabaad, waxbaan gubaynaa, waxbaan qarxinaynaa, waa dagaalamaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan gelisay argagax iyo broblem fara badan. Maadaama musharaxii ugu horreeyey cawada aad tahay ee aan ka hadlaynin wax colaad ah, aan noo muujinin iyo wax broblem ah, colaad iyo broblem intaba kaama hayno. Caawa waxaan u malaynayaa inaad tahay musharaxii ugu horreeyey oo si degan oo xasilooni ah ummadda meesha isugu timid ku qaabilay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo ah, waa kaaga mahad celinaynaa taas aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaya, haddii Ilaahay xilka kugu guuleeyo madaxweynenimada, maxaad u qabanaysaa haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa siyaasadda danaynaayo? Aadaa umahadsanta.
Haweenkii waxaan u malaynayaa in la weydiiyo oo ka jawaabaan u malaynayaa, laakiin aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka daawadayaal, waxaan rabaa saddexdaas qofood inaan kusoo gebagabeeyo. Waad badantihiin, jawaabtaan sugaynaa marka raalli ahaad. Haye.
Mahad, su-aashiisii oo ahayd 2016-kii shaqaale rayidaha ku jiray, waxaan isleeyahay waa lagu kalsoonaa. Markaa sidaasaan uga baxayaa kuwaas, inkastoona xasuusan shaksi shaksi. Amaal su-aasheedii oo ahayd maxaad dhallinyarada uga qabanaysaa dastuurka dhexdiisa iyo dowladnimada, waxaan rabnaa dhallinyaradu ayakaa iskale waddanka, ayakaa ayatiinkoodii ku dhex jiraa. Marka dhallinyaradu inay siyaasiyiinta ka codsadaan ma ahan maxaad noo qabanaysaan, waa inaad idinku istaagtaan oo xaqiina u dirirtaan. Haddii dhallinyaradu ay wax codsanahayaan oo odayaashii inay ka sii jeesteen, waa inaad jidka u soo baxdaan oo weydiisaan ballanqaadkii iyo waxa dastuuriga iyo waxa xaq u leedihiin. Inaad weydiisataan siyaasi intaad gacmaha isa saarataan ma ahan. Ee waxa weeye inaad hadda waxaad hesheen aalad Facebook la yidhaahda iyo Twitter, inaad taa kaga shaqaysataan oo codkiina la maqlo. Waddankuna wuxuu ka noolaan karaa marka dhallinyaradu ay codkooda soo saaraan oo bannaanka keenaan oo yidhaahdaan ma haysano shaqo, ma haysano amni, ma haysano golaha sportska xaafadaha dhexdooda. Marka ma jirto meel inta lagu yimaado laleeyahay dhallinyaradii waxaan u qoondaynay 30% inay noqdaan baarlamaanka. Laakiin hadda waxaad ogaataa dhallinyarada mar walba baarlamaanka markaa soo gashay, dhallinyarada marka imisaa lagu xisaabiya? 35, 40 wixii ka yar. Baarlamaanka inta ku jirta mar walba way soo badanahayaan, sababtoo tahay populationkii ayaa dhallinyaro u badan. Marka dhallinyaradu meel koorto gaar ay meel u leeyihiin ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay haddii dhallinyaradu ay wax tabahayaan oo dowladdooda ka tabahayaan, inay aamusaan oo gadaal fadhiistaan ma ahan. Dhallinyarada ayaa bedesha dowladnimada, ayakaa bedesha horumarka, idinkaana lafdhabar u ah dowladnimada dhalanaysa iyo waxaad rabtaan inaad ku noolaataan 20 sano, 30 sano, 50 sano soo socda. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay haddaad fadhidaanna istaaga, haddaad taagan tihiinna dhaqaaqa. Saharo, waa mahadsan tahay. Koley su-aashii iyo afkaartii aad ka dhiibatay oo ahayd nin iska qunyar socda inaan ahay, waad ku mahadsan tahay. Waxaa jira hanaanka haweenku ay ku dhex leeyihiin dowladnimada. Mid dastuuriha jirto hadda doorashooyinka ku dhex jirta oo 30% in lagu qasbo dadka inay doorashadu gabdhuhu ay xildhibaano soo noqdaan.
Horta taas in la fuliyo oo la tix raaco waa muhiim. Intaas keliya maahane, sidoo kale in habka dowladnimada ama golaha wasiirada ama agaasimayaasha intoo kale inay ka dhex muuqdaan. Markaad fiirisa hadda dadka aad iyo aad wax u bartay, gabdhaha ayaa ka badan ragga aad iyo aad wax u bartay, siiba qurbaha gabdhaha ka yimaada. Marka gabdhuhuna waxa weeye votekoodu hadduu meel ku wada xiran yahay, gabdhaha baarlamaanka ku jira votekoodu hadduu meel ku wada xiran yahay, wax weyn bay ku goosan karaan xataa ra'iisul wasaare.
Waayahay, aad ay mahadsantihiin musharax Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Caawa sida looga soo qayb galaad moodaa in taageeradiisu ay noqon doonto saan isleeyahay, maadaama dadku ay soo buux dhaafiyeen runtii, uuna ka mid yahay inta musharax ayaa mudan u qabtay. Waxaan isleeyahay ninkii ugu dad badnaa wey, ma garatay? Laakiin hadday qaarkiin xildhibaanaa soo noqon doontaa saan u malaynaye, bal haddii aad baarlamaanka ahaan lahaydeen gacmaha ma u taagi lahaydeen? Haye, aadaad umahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa waddo dheer oo qadxo badan ayaa sugaysa, inaad u ducayn doontaanaan u malaynayaa sidii waddadaas uu u qarjajeexi lahaa uguna hormari lahaa. Marka aadaan idinkaga mahad celinaya wakhtigiina qaaliga ee caawa aad u soo horteen. Rag badan oo ishu qabanaysana caawa waa joogaano, maasha Allah. Madaxweyne, guul baan kuu rajaynaynaa. Barnaamijka yaa mudan oo runtii qof walba ballaaqadiisa lagu ogaadaa iyo siduu su-aalaha uga jawaabo. Codkarnimadu waxay qayb ka tahan u malaynayaa guusha qofka, ma garatay, iyo siduu su-aalaha uga jawaabo. Marka waa kaaga mahad celinaynaa, inta badanna waa laguu qiray. Daawadayaal, barnaamijka inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waa farsamadii farsamo yaqaanada caawo kaamarada quruxda badan London iyo Muqdisho ayay kala joogaan. Dadka kaamarooyinka caawo sida quruxda badan adduunka o dhan looga daawanayay waa Faarax UK, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Sayid Cumar, Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo farsamo yaqaanadeena jooga magaalada London stuudiyaha oo uu ka mid yahay Bashiir Bocor iyo Shariifka. Tan iyo kulanti dambe. Inta badan waxaa la yidhahdaa, war waxa ay sheegaysid gabdhaba kuma jiraane, ba gender balancega ka tagtaa la yidhahdaa. Marka gabdhuhu wariyaalay noo yihiin, farsamada nooguma jiraan, la socda. Marka tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hay madaxweyne.